Fiiri, marka wiigii 7 jeer gymka aadid oo suubisid resistant training, markaas murqahaaga marnaba ma weynaanayaan, sababtoo ay murqaha chance ay ku reystaan, ay ku koraan ma aadan siinin. 100% waxaa kuu faa'iido badan ugu badnaan gymka inaad tagtid. Shalay anoo meeshaa iska lugeynaayo xaafad meeshaane, islaan hortaagneed markay aragtay waa igu qaylisay. Waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay? Waa soo daahday maanta dhan, raashinkaa kaa sugaaya, adreeska maa garan weysay?" Marka jaakad buluugaa watay, waxay ii malaynaysaa inaan Wolt u shaqeeyo. Wolt waxaa la dhahaa company qofka markuu makhaayad raashinka ka dalbado u keenaayo. Marka dadkaas ii malaynaysa hadday aragtay qofka madow meesha iska lugeynaayo, jaakad buluuga wato, waxay ii malaynaysa inaan ahay kii raashinka guriga u keenaayo. Marka markaa arkay inay khaldan tahay, markaasaa u sharaxaya. Waxaan dhahay, "Meeshaan iska marooya, kambanigaasaa sheegaysidna uma shaqeeyo, jaakad buluuga besaa wataa." Marka maanta saa arkaysiin, jaakad guduudan aa soo qaatay si la igugu khaldin. Jaakadeedii buluuga ahayd naagtaas waa inacsiisay. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marooley Masal waaye, minika minikiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fiidiyoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga intaa guda galin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaa fideogan like na saartid, comment ka soo bixisid, asxaabtaada u share garaysid. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanaayo, haddaa like saarin, comment ka soo bixin, asxaabtaada u share garayn, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Hadda waxaa u socdaa gymka, ballanteena gymka waaye.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me.
Asxaabta, saa ujeedaan, xaafaddan joogaa, gymka waa ka imaaday. Markaa gymka ka soo baxay, waxaa soo maray meel lagu suubinayo sports massage ama daliig loogu talagalay dadka isboortiga ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ama waxaa dhihi karaa muddo ka badan 2 bilood, wax daliig ah layma suubin. Marka maalmahan waxaa dareemayay xoogaa murqahayga inay adkaadeen, aniga dhan flexibilityga way igu adkeed. Marka maanta waxaa go'aansaday inaa aado meel lagu suubinayo sports massage ama daliig. Wiilkan ii suubinayo, saa arkaysiin, saaxiibkay waaye, waxaan macaamiil u ahay muddo dheer. Marka hadda ka hor video waan ka suubiyey faa'iidooyinka uu leeyahay daliiga. Haddana mar labaad videogan waxaan uga hadlaa faa'iidooyinka daliiga uu leeyahay. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, maxay tahay sababta daliiga muhiim uu yahay? Fiiri, haddaad tahay qof muruq dhisanayo, daliiga muhiim uu kuu yahay. Tusaalaan ku siinaa: haddii 1 kiilo hilib ah bac yarihiisa inta lagu cariiriyo la geliyo, kiiladaas hilib ah waxay u ekaanaysaa wax yar. Laakiin bacda marka la furo oo hilibka banaanka bacda looga soo bixiyo, hilibku wuu fidaa, markaasna kiilada hilibka waxay u ekaanaysaa wax weyn. Marka muruqa biniaadankana saas oo kale waaye. Muruqa marka la daliigo, cariiriga ayuu kasoo baxaa, markaasna wuu furfurmaa, wax weyn ayuu u ekaanaa. Faa'iidada labaad daliiga uu leeyahay, fiiri, muddo dheeraa training garaynaysay, trainingkaas badan muddooyinkii lasoo dhaafay aa suubisay, muruqa wuxuu keenaa inuu adkaado. Marka muruqa marka la daliigo, wuu furfurmaa. Markuu furfurmana, jirka waxaa u fududaanayso inuu muruqaas la furfuray keeno dhiig cusub iyo nafaqo. Nafaqo markay timaadana, korniisha ku xigto. Faa'iidada kale uu daliiga leeyahay waxay tahay, fiiri, muruqa marka la daliigo, muruqa wuu furfurmaa. Markuu furfurmana, si fiican ayuu u shaqeynaa. Markuu muruqa si fiican u shaqeynayo, muruqa waxaa u fududaanaysa inuu si fiican u jaljaleecsamo. Taasna waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican u training garaysid. Xataa training bes maahan, waxay kaloo kaa caawinaysaa haddaad tahay qof ka shaqeeyo shaqo physical ah, muruqaaga markuu si fiican u shaqeynayo, si fiican u jiljilecsamayo, taasna way ku caawinaysaa. Faa'iidada kale uu daliiga leeyahay waxay tahay, muruqa marka la daliigo, waxaa meesha ka baxayso wasaqda meesha ku hartay, sida lactic acid oo kale. Marka isku duuduub, faa'iidada daliiga uu leeyahay muruqa waxay tahay, wuxuu muruqa ka caawinaa inuu raysto, wuxuu muruqa ka caawinaa inuu si fiican u shaqeeyo, wuxuu kaloo muruqa ka caawinaana inuu koro. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, meeqa mar ayaa fiican massage ama daliig in bishii la aado?
Haddaa awoodid bishii hal mar haddaa aadid, way kugu filan tahay. Waxaa jiraan dad wiigii hal mar aado, laakiin dadkaas waa dad lacag haysto. Waa ogahay dadka intuu badan bishii hal mar xitaa inay aadaan way ku adag tahay. Aniga shakhsiyan bishii hal mar aadaa, mararka qaarkood labadii bilood hal mar aadaa, mararka qaarkoodna 3dii bilood hal mar ayaa aadaa. Laakiin aniga waxaan suubiyaa wiigii ugu yaraan hal mar stretching. Stretching waxaa qiyaasaa af Soomaali ahaan inay tahay iskala bixis ama muruqa in la kala jiido ama muruqa in la jiido. Stretchinga wax badan oo kaa caawinaa. Fiiri, dadka qaarkiis waxaa jiro waxyaabo badan aysan fahansaneen. Dadka qaarkiis waxay u maleeyaan hadday training badan suubiyaan muruqooda inuu weynaanayo. Waxaysan ogeyn muruqa inuu weynaado waxaa ka horeyso muruqa inuu reysto. Qaar badan oo idinka mid ah, sababta murqihiina ay weynaan layihiin waxay tahay waxaa suubisiin overtraining. Qaar badan oo idinka mid ah wiigi gymka waxaa aadiin 6 ilaa 7 jeer. Fiiri, marka wiigii 7 jeer gymka aadid oo suubisid resistant training, markaas murqahaaga marnaba ma weynaanayaan, sababtoo ay murqaha chance ay ku reystaan, ay ku koraan ma aadan siinin. 100% waxaa kuu faa-iido badan ugu badnaan gymka inaad tagtid 5 maalin. Maalinta lixaadna waxaa suubin kartaa stretching. Haddaa rabtiin, waxaan soo suubinaa videoyo ku saabsan stretching. Commentiga hoose igu soo qora. Fiiri, khasab ma ahan stretchingka ama iskala bixiska maalin gooni ah inaad suubisid. Haddaa rabtid maalinta aad jimicsanaysid iskala bixiska ama stretchingkana waa ku dari kartaa. Laakiin waxaa jirto hal arrin oo khasab ah, ayna khasab tahay inaad og tahay. Stretchingka intaadan bilaabin waxaa khasab ah inaad jirka kululeysid. Hadday noqoto stretchingka iyo jimicsiga inaad hal maalin wada suubinaysid, fadlan waxaa hormarisaa jimicsiga, stretchingkana u dambeysiyey. Haddii jirkaagu qabow aa stretching suubisid, waxaa macquula inaa isdhaawacdid. Marka khaladkaasoo kale ha suubinin. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Videoga intaa ka bixin, haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, taas macnaheeda ma ahan inaan barnaamij kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Barnaamijka dhan waa kula soconaa, tallaabo tallaabaan kula soconaa, wixii khaldamo anaa bedelayo, motivationna waa kuu noqonaa. Haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, daawashada videogan daawateen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xiga. Intaa videoga ka bixin, waxaa mar labaad idinka codsanaa videogan like inaad saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe yihiinna, fadlan subscribe dheh. Mahadsanadiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa muruq iyo caafimaad.